Magaalada Garowana waxaa ka furmay kulan loogu garnaqayo laba nin oo ilmo isku haysta. Arrintan ayaa hore u sababtay in dad loogu kala qabsado Burco iyo sidoo kale Garowe. Wariyeena Jaamac Dabaraani ayaa warbixinta warkaa ka soo diray Garowe.
Maalmo kadib markii la xaliyey kiiska dad lagu kala qabsaday Burco iyo Garowe, ayaa maanta goor dambe waxaa Garowe ka furmay kulan loogu garqaadayo laba nin oo isku haysta ilme. Arrintaasi oo ahay tii sababtay in awad dad la kala qafaasho. Xubno ka socda labada nin ee gartooda la qaadayo, culummo iyo ganacsato hawsha fududaysay ayaa kulanka ka qayb galay. Ganacsade Jaamac Dhega Dheere, Nabadoon Maxamed Faarax, Nabadoon Maxamed Cabdulaahi Cali iyo Nabadoon Ciise Caduur oo warbaahinta la hadlay ayaa dhammaantood ku celceliyey in kulanka uu yahay mid si shareecaah loogu kala saarayo Deeq Maxamuud Sugaal iyo Mahad Axmed Maxamuud oo isku haysta ilme oo uu mid walba sheeganayo inuu isagu dhalay.
Shirkeenna maanta wuxuu ku xusan yahay arrin iska nasiib hore iska ahayd oo rag la kala qabsaday iyo baabuur la kala qabsaday ayaa halkaas lagu sii daayey. Arrintaas sababteeda waxaa keenay labadaa nin oo meesha fadhiya, oo ninka la yidhaahdo Deeq Maxamuud Sugaal halkaa fadhiya iyo Mahad Axmed Maxamuud. Labadaa nin ayaa waxay isku hayaaniin wiil yar oo nin walba uu leeyahay anaa dhalay iyo anaa dhalay. Arrintaas waxaa loo saaray rag guddi ah oo odayaal ah. Dhinacan Arab oo Garowe jooga maanta oo magaaladoodii ah iyo dhinacan Ciise Maxamuud oo odayaashan ah, nabadoonadii ah, labada dhinac nabadoonno iyo culimo isugu jira, iyo Bixin Transportation and Spare Parts oo uu ka joogo Xaamid iyo aniga iyo gubernatooraha oo anaguna ah duljoogto. Waxaan anigu caddaynayaa in aan rabno hawshaan inay ku dhammaato si sharciya, xalaala, wanaaga, walaala ah. Marka iyaga waxaan leeyahay waxaa laydinka rabaa sabur iyo dadaal.
Gobolka Nugaal ee sida fiican ee qiimaha leh noo soo dhaweeyey ee nagu martigeliyey ilaa iyo waktigii iidihii iyo maxaan ku dhahaa laga soo bilaabo sabtidaa sabtideedii ayay arrintan uu nimankii iga horreeyey ay sheegeen ay dhacday. Ilaa iyo waktigaa dee lagu hayay gobolka Garowe. Waanu mahad celinayaa. Intaan markaan kasoo gudbo guddidayadani, macnaa looma xulin Isaaq iyo Majeerteen, waxaa loo xulay dee Ilaahay dartii. Annagu dee waanu la soconay inanka ehelkiisii waanu ahay iyo xadhigiisi. Hase yeeshee markii halkan ay maalintan dhaweyto waxaa la soo jeediyey arrintan waxaa ka noqonaysaan dad islaama oo maxaanku dhahdaa marka carabkooda qaadaan sidii aydun u jihaysaan baanu annaguna haddaan nahay maamulkii idinka sarreeyey oo barasaabkii ka mid yihiin ee ninkan imka inala fadhiya Xaamid iyo ay yidhahdeen waxaanu hal sida ay u dhigtaan ayaanu annaguna idinku maxaan ku dhahaa saboort garaynaa.
Halkan galabta waxaanu isugu nimi arrin ka dhexaysay laba nin oo kale ah Deeq Maxamuud Sugaal iyo Mahad. Labadaa nin oo arrinta ka dhexaysa ay ahayd inay isku haysteen wiil, arrintaasina ay noqotay arrin hawl iyo dhib badan keentay oo degaamo badan ku faaftay. Arrintaas sida Ilaahay fadligiisa waa la afqabtay, dad odayaala iyo maamulaha dhex galay, waxaana lagu soo ceshay gacanta odayaasha.
Kulanka ayaa sidoo kale markii uu furmay loogu hambaliyeeyey Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise oo maalmo ka hor la shaaciyey inuu bedeli doono aabbihiis, Allah u naxariistay, Ugaas Cabdulaahi Ciise oo dhowaan geeriyooday.
Waxaan u diraynaa haddaanu nahay gobolka Nugaal ama afkiisa ku hadlaya hambalyo, hambalyo, hambalyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo loo caleemo saari doono muddo dhow, haddana la soo saaray inuu noqon doono ugaaska beesha Dhulbahante Xasan Ugaas degmada Boocame. Ugaaskaas haddaanu nahay gobolka Nugaal, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur, ugaaskaas waa u hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan kaloo mahad celinayaa ugaaska la sheegaya halkan laga caleema saarayo. Dee annagana waa ugaaskaygii, waa caleema saaraynaa. Waxaan leenahay ugaas kasoo dhawow kan iyo kaaba. Kaana waanu mahad celinayaayo weliba caleemasaarkiisa waa kasoo qayb gelayna.
Naga manciyayaa ma jiraan. Kaana salaantaasaan u gaarsiinaya. Weliba anigu awowbaan ahoo reerihii awowga u ahaa baan ahay, kaa salaantaasaan gaarsiinaya isaga.
Jaamac Dabaraani, Somali Cable, Garowe.